Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya iyo booliiska caalamiga ah ee Interpol oo maanta kala saxiixday heshiis iskaashi oo muhiim ah ayaa waxa ay isla qaateen, qalinkan ay ku duugeen, inay muhiim tahay in laga hortago dembiyada socdaalka ee Soomaaliya iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ah. Waxa ay tilmaameen in taasi muhiim ay u tahay Soomaaliya. Waxaa dhanka kale booliiska caalamiga ah ee Interpol laga dalbaday inay diiradda saaraan soo qabashada dadka sida dhuumaaleysiga uga baxa gudaha dalka, kuwaasi oo ku eedeysan falal kala duwan. Heshiiskan ayaa dhanka kale dhigaya in la iska kaashado dembiyada socdaalka ee ka dhaca gudaha gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan caalamka. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey ilaa iyo shan qodob oo kale ah: ka hortagga dembiyada abaabulan, kor u qaadidda amniga socdaalka, xiriirka iyo iskaashiga hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo booliiska caalamiga ah ee Interpol, sare u qaadidda xirfadaha amni ee saraakiisha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo baadigoobka dadka lumay. Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, ayaa waxa uu booliiska caalamiga ah ee Interpol, gaar ahaan hoggaankooda Soomaaliya, ku ammaanay dadaalada ay ugu jiraan la dagaalanka xagjirka iyo sidoo kale ka hortegista dembiyada abaabulan ee socdaalka ee ka dhaca Soomaaliya, gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan caalamka. Shalay ayay ahayd markii xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ee maxkamadda gobolka Banaadir horgeeyeen eedeysane magaciisa lagu sheegay Mahad Axmed Cumar, kaasi oo la tilmaamay in gudaha garoonka Aadan Cadde uu ka tahriibinayay eedeysanayaasha kale ah Ayaan Xasan Cali iyo Caashe Axmed Cali, kuwaasi oo kala watay baasaboor laxaday iyo mid been abuur ah. Heshiiska maanta ay wada gaareen booliiska caalamiga ee Interpol iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa waxaa qayb ka ah in tani laga hortago.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.